Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey, soo dhawaada. Aadaan u daalanahay, jazaakum Allahu khayran. Waxaan umaleynaa intaa baraha bulshada ku jiray muuqaal anoo daalan aan duubay oo kan ahayn ma jiro. Waa kii ugu horreeya umaleyna oo anoo saan u daalan aan soo duubo. Inta kale xatii aan dhihi jiray xataa waa daalanahay, daalkaana ka sii badan. Laba meel isku sheegtaa nala waayey markii howshaan aan dhammaynay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta waqti walba noo soo ducoonayo, wanaaga, khayrka, wax walbo aad nala jeceshihiin oo manaafacaad leh oo duco ah, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkana inuu Alla idin siiyo. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub channelkeena subscribe ka saaray, waa idinka mahadcelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofkaas aa ujeediin waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogi dhammaantiin walaalayaal, mar walba waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo, sharti iyo shaydaanka Allah naga qabto, musiibooyinka iyo dhibaatada dhacaysana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhinac inuu naga mariyo. Subxaan Allah, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysata Soomaalidana dhammaantood inay maaragtay magaca Soomaaliya nagu filan ay yiraahiin Allah u kaso. Waayo dal iyo dibad dhibaata ku haysato. Dibadihii markuu qofku uu leeyahay waana lagu soo duulay, cadow waa nagu soo duulay, gooni waa, laakiin dad iyaga dhexdooda isfeenanayo, banaankana laga feenanayo ayay noqdeen Soomaalida. Acuudu billaah, Ilaahay aan ka magangelaynaa sharti iyo shaydaanka. Soo dhawaada walaalayaal. Marka insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu qaabilsan yahay sambuus ayaana laga soo dalbanayay isbuucii lasoo dhaafay oo idil jaam ayuu ahaa, oo maaragtay si aan xataa muuqaalada aan usoo duubo waan garan weyne, oo intay isu sheesheegeen dadkii oo ay barteen ayaa maanta dhan sambuusi sambuusi ayaa lasoo leeyahay, oo maaragtay 100 xabo mala heli karaa biri galab, yacni biri dambo subaxnimo alasey 8da mana laga heli karaa 150 xabo. Saasaan noqonay. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Nin duceysan deeq ma waayo. Hooyaday ayaa dhihi jirta, Ilaahay kuu naxariiso, naxariis janno ku sii, nin duceysan deeq ma waayo. Maaragta qofka markuu duceysan yahay deeq ma waayo. Tuuladan markii aan soo degaynay walaalo fara badan oo aad ka mid tihiin idinkana daawanayo waxaana dhehayseen, walaalayaalow duurkaa maxaa idin soo dejiyey? Annagana Ilaahayaan tala saaranay, waa istiqaaraysanay, yacni qoys ahaan waan isku waafaqnay, alxamdulilaah. Ilaahayaan barinay, waa soo dhex degnay, waa imaanay, alxamdulilah, waa fahanay, wayna fahmeen. Jazaakum Allahu khayran. Qof kastoo noo soo ducooyey waa ku mahadsan tahay. Adigana wanaagga iyo khayrka aa nala jeceshahay, adigana Ilaahay ku siiyo. Tuuladii marka dadkii kale usii sheegeen, way isa sii iyagii dad wada dhasho waaye. Qofkaan markuu kaa qaato, qofkaan ilmihiisa, cidda maaragtay isguursadeen oo kaleento, gabadhoodoo kale sodogteed, sodogta wuxuu usii sheegay qof kale, dadkii isla shaqaynaya, saasay isugu sheegeen. Waxaa bilaabatay marka meel kastoo ay kulan ku leeyihiin in la yidhaaha sambuusaan ka rabnaa, meel kastoo maaragtay iskuul ahoo laiskugu imaanayo waxaasaan rabnaa, meel kastoo maaragtay ay kulan ku samaystaan in maaragtay sambuuskii uu noqday sambuusi sambuusi sambuusi. Maasha Allah, nin duceysan deeq ma waayo waaye, alxamdulilah. Walaalayaal, channelka subscribe-ka noo saaro oo maaragtay nala riixa, oo 10,000 aa nagu dhijiseen. 10,000 maanta Soomaali way ka fara badan tahay. Xoogaa isku xishooda, waxa qaarkeed xataa waa la fahmaa maaragtay meesha riixdinta ay ka jirtee. Idinkoo mahadsan, insha Allah channelka subscribe noo saara. Waxaana laga soo dalbaday marka sambuus aad u fara badan. Waan daalanahay waqtigaas muuqaalka codka aan soo saarayo. Waxaan dhahay beriyaa saaraysaa Axadda ah beri. Waxaan dhahay haddana iyaa maalinta haddana howl badanaa taale, goormaa saaraysaa? Sidaasay xog sii noqonaysaa marka, ilaa shalayaa beri tiri, beri beriyay sii noqonaysaa, maalin walbaba beriyay noqonaysaa. Sidaasaa marka codka idinku soo saaraya muuqaalka. Waa mahadsantihiin. Waan daalanahay, ma rabo inaan dheereeyo. In yaroo waxaan idinkula talagalnay maaragtay aan idinkula wadaagayno maalinteena maanta Sabtiga bisha November 9keeda. Bal maxaa ree Aramow mitaa kuulu aana soo dhaadeen? Sidee tihiin ree Aramowow? Ayaantan waa nila waayey, maxaa idinku dhacay? Shaqaan ku maqannahay. Waa mahadsantihiin. Dad fara badan su'aalay soo warsanayiin, su'aalihii xataa channelka adiga is ahow loogu talagalay intaa lagu soo warsanoyaa. Walaalayaal, meeq qofoodaa noqonaya waa ii jeediin. Marka waa mahadsantihiin. Waxa waaye shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Sida kale, mida kale waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo inaan ani shaqadeydii aan ku laabtay, oo maaragtay sidii hore aan la ii heli karin, oo waqtigii fasaxa aan ahaayoon joogayoo samarkii ma jirto saas. Marka shaqadaydiina waa jiraa, hawshan waa ku dhex jirnaa. Marka dad waxaan nahay waqtigooda dhan jaam ka dhigay.
Noloshana macaankeeda taasay ku jirtaa. Haddaa ismashquulisid oo tiraahid banaanna ka soo shaqaysanaa, gudan oo ku shaqaysanaa, waxaan ku dhahay nolosha meesha ugu macaan ee qof uu ku noolaado waa midaas. Marka insha Allah walaalayaal, aad wada mahadsantihiin. Markii aan isiraaho allele fursad waad haysaa Naciimaay, markaan su'aalihii u jeeso oo ka jawaab, waad ogtihiin idinkaba inaan su'aalahaas meel aan saarayo oo aan ka soo wada jawaabi doono. Marka sambuuskaasaa nalaga soo dalbaday, wuu naga go'ay annagiioo wadno yaa dadkii soo dalbaday iyo haddana markay imaadeen ay nagu sii kor dalbadeen, ay yidhaheen ma badsan karnaa? Okay, markay badsadeen dadkii kaleento gadaal ayaga ka gadaalay, waxay noqotay inaan haddana aan hilib soo bixino, ma hilibkii aan saarno, basasha sii jarjar, inta ka qabo, inta ka sameeyo, inta ka saan u taagneen, gobol kale noogu dhacay. Maxaa ka dhihi leedeen? Mugdigii lee noogu imaaday ilaa qofkii u dambeeyey markuu saas nooga qaatay. Yaa alaabta meesha ka kala aruurinaya, yaa dhaqaaya, yaa kala hagaajinaya, yaa raba inuu dhaqo aa ka dhacday. Marka alxamdulilah, qofka markuu saas isu mashquuliyo oo labadii qofoodoo maaragtay hoosha hayse iyo saddexdii hayse iyo shantii hayse meel ay isku sheegi waayaan, tan loo baahan yahayna taas waaye. Waqtigaan hadda codka aan soo saarayo, yaa aniga maaragtay yacni hadal diyaaru ma ihi. Haddaan runta idiin sheego, waa idiin soo duubayaa, waxa idiin sheegaya wax kaloo ma aqaani maahane, maaragtay inaan biri soo duubo waa fiicnaan lahayd. Si fiican midinku sheekeynayo waa dareemaysiin. Jasaakum Allahu khayran walaalayaal. Marka aad aa mahadsantihiin, alxamdulilah. Banaanka idin tusaayey barafka siduu maaragtay nooga dhammaaday, roobaa imaaday, wuu ku da'ay, jawgiina wuu iskuleeyey, saasaaba marka barafkii uu ku baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu sanadkan sidii sanadkii hore oo kale uu nagu noqonin. Sanadkii hore aad loo karkaray, loo macna karkaray maxaan ka wadaa? Qabow oo sidii kuleelka ku gubaya ka waran. Kuleelka qoraxda iyo qabowga aad dadka u goosto oo dhaawaco oo biyo geliyo oo maaragtay maqaarka iyo jirka iyo meel walbo kaa gogoynayo. Subxaan Allah, Ilaahayow awoodahaada way fara badan yihiin, aan nagu soo daynin. Marka walaalayaal, haddii aad igula nooshihiin maaragtay westernka, dee fitamiinkiina kor u qaada. Haddaad rabtiin inaad caafimaad ku noolaatiin, haddii aad rabtiin maaragtay inaad lafihiina ilaashatiin, murqihiina ilaashatiin, waalashii oo dhan waan diyaariya, ujeedin waalal aad u fara badan, waa ku ridaa, waa ku dhiibaa, waa ku ridaa, waa ku dhiibaa, waa ku ridaa, waa ku dhiibaa. Marka dadka kalento oo maaragtay gobollada kale ka imaanaya waalalay wataan oo waaweyn eh. Markaan horey aan u sii sheegnaa waxaan dhahnaa ma isgaranayna ma aho, laakiin dadka tuulada le nala degan alaabaha waalashaana aan ku siinaa. Marka saas waaye. Dad badan waxay iisoo qorayaan Naciimo, xaanshooyinka oo maaragtay maarkeedyada yaalo kuwaas maa ku bixisiin oo ku siisiin. Xaanshada maba deeqaysaba maaragtay alaabaha anaga aan bixinayno. Qofka ugu yar 20 xabuu qaadana, ma deeqayso. Waxaa idin tusayaa marka bariiskii mujeedin wuu naga dhammaaday. Yacni walaalihii dhihi jiray Naciimo bariiska markuu kaa dhammaado nala soo socodsii, 5ta kiilo intuu kuu yaalo ayaa rabnaa inaan ogaano. Bariiskii hadduu naga dhammaaday ogaada. Saas waa marka intii aa haysani aada soo xisaaban kartid. Marka yacni bil iyo bar miya, yacni labada bilood wax yaraa ka dhiman. Bishii sagaalaad dhexdeedii eed wixii aan soo gadanay, tobnaad oo dhan waa haysani, haddana koo iyo tobnaada maanta sagaal marayso, shalaan karsanay intii ugu dambeysay. Saas waa bariiska 5 kiilo weli waa ku degdegnay inaan bil iyo bar ku dhamaynay. Marka adis habkaa u isticmaashid adee marka kuu xiran tahay. Anaga hadda labadii bil waxaa ka dhiman hadday u badato 8 beri, 9 beri, ada bil iyo 20 maalmood ayaan haysanay, 50 maalmood. Marka 5 kiilo weeba ciyoobaaba dhamaynay sida annaga u arkeyno. Markay cuntada ay soo wareegato, baradhaa meeshaan xoogga la saaraa, baradho iyo maaragtay karooto, malaay, qudaar, bocor, waxaasoo dhan oo maaragtay isku samaysto aaba kaale arag ahoo cunto rasmi ahoo kumbuleet ahoo dhaxantan celinayso. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay cuntada inay caafimaad leedahay, kadibna dhaxanta ay celinayso, ayna ka kooban tahay saxanka wareegii oo dhan, dhinac dhan khudaar ay kuu saaran tahay, dhinac in yaroo baradho ay kuu saaran tahay, dhinacna borotiinkii uu kuu saaran yahay, ama malaay ha noqdo ama hilib ha noqdo ama maaragtay ha noqdo muxuu ahaay dooro ha noqdo. Waa ujeediin intaan dhammaynay oo sidii loo dubayay sambuuska oo loo dubayay wixii foolyo aa aragteen oo farada badnaa waa dhammaaday. Hilib kale intaan soo bixinay, hilibkii kalaan haddana maaragtay saarnay boobsiis aan hilibkaas iyo wixii kan sameeya gajajajajaja. Hilibkii shishiidka isticmaalnay xataa doorkan kii hore anagaa shiidanimo oo maaragtay makiinada ku shiidanay, kan waa ka gaari weyni inaan shiidano. Dadkii way nagu soo socdaan, muxuu ahaay waqtigi wuu nahaayaa.
Marka saasuu ahaa marka.